وكذا صاحبي عمر والعتيقة رب صل على المختار ما غير موسيقى عقني ذنب عن الزور أولئك عوقا رب صل على المختار ما غير موسيقى عقني ذنب عن الزور أولئك عوقا.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin dowladeed, culimaa udiin iyo kumanaan shacab ah ayaa halkan oo ah National Theatre ee magaalada Muqdisho waxay maanta uga qayb galeen munaasabadda xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariisu korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
يا مؤيد يا ممجد مرحبا، يا إمام القبلتين مرحبا، مرحبا، والرأى وجاك يا مرحبا، يا كريم الوالدين مرحبا، مرحبا. نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله
Diintii Soomaaliyeed iyo madaxdii munaasabadan ka soo qayb galay ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen muhiimadda xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariisu korkiisa ha ahaatee, ayaga oo jeediyey muxaadarooyin iyo khudbado ku saabsan siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
أنا محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أما magaciisa la soo qaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma koobi karno fadliga iyo wanaagga oo lahaa. Qoraal iyo qoraal midna laguma soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daray: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay korkaaga mid weyni badna, weyn ayuu ahaaday. Axad saas la yidhi Qur-aanka laguma sheegin. Kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Alimaam Albusri hadalkiisa shicirkii u ka tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasaa warku ku soo koobo qof bani aadama ammaan ou ammaano ya famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim.
Waxaan halkan ka salaamayaa culummada Soomaaliyeed, wasaaradda diinta waqaafta, wasiir ku-xigeenka diinta waqaafta, wasiir dowlaha diinta waqaafta, wasiiradeenii hore, wasiirkeenii hore diintii waqaafta, wasiirkeenii hore madaxtooyada, dhammaan gabdhaha mar walba garab taagan culummada Soomaaliyeed iyo weyneynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Bacdal salaam, maadaama waqtigu yar yahay, daqiiqaduhu yar yihiin, meeshan uma soo istaagin inaan wax badan id iraahdo. Waxaan u soo istaagay inaan id iraahdo mar walba waxaan diyaar u nahay weyneynta Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Haddaan nahay degmadii Shangaani, annagoo dhan oo degmadii Shangaani aada og tihiin, waxaa u badan oo degan waa, maxaan ku rahdaa, dadka aadka u jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Waa idin salaamayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdha waad og tihiin Annaga islaamka ka hor waxaan ahayn, marka mar walba waa inaan garab istaagnaa culimmadeenna, waa inaan garab istaagnaa madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aa ogtihiin meesha uu taagan yahay, gurigiisii iyo meeshuu ku nasanayo uga tegay, siduu noo xoreyn lahaa dalka Soomaaliya. Ciidamada furanta taagan mar walba inaan ducada ku darno markaan dukanno iyo madaxweynahaba.
Ina lagu xus lagu weyneynayo alixtifaalaat mawaalid nabiyi shariif nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan go'aansaday inaan kala soo qayb gala abaabulkan wanaagsan ay sameeyeen culimada Soomaaliyeed. Arrintaasina ay tahay arrin aada muhiima, lasii weyneeyo, korna loo sii qaado nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaana culimada Soomaaliyeed ee halkan ixtifaalkeena weyn noo samaysay, wasiir ku-xigeenkii hore aada u hadlay oo wasiirkii hore diinta waqaafta ayaa halkan aada uga sheekeeyey mas-uuliyaddeena saaran haddaan culimadii halkan aan nahay iyo beledkan iyo dalkanba, dacwadda dalka Soomaaliya o dhan iyo geeska Afrikaba culimadii soo gaadhisay waa culimada Ahl Sunna Waljamaaca.
Adduunka ku gutay, laakiin wuxuu yidhi: ani ducadayda waxaan u dibdhigtay ummadayda cusaadeeda aakhira ayaan u dibdhigtay. Dadka dembiga galaya ummadayda ka mid ah baan u dibdhigtay buu yidhi nebigu. Ducadiisa kayd bay noo tahay, kuweena dembiga galaya ayay kayd u tahay. Xirsigiisa weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan hada xirsuhu sala allahu calayh wasalam, intuu noolaabu saas loo juhdinayay. Hadduu dhinta miyuu naga go'ay? Dhimashada nebiguse ma waxa weeye cadam iyo waayid miya? Maya, intiqaalun min daarin ilaa daar. Daar buu ka guuray rasuulku, daar kale ayuu u guuray. Nolosha uu maanta galayna waxaa la yidhi xayaat barsakhiya. Asagaana noo sheegay xirsigiisa noloshaan. Wuxuu yidhi: xayaatii lakum, xayaatii khayru lakum wamamaatii khayru lakum. Noloshaydu waxay idiin tahay khayr, geeridayduna waxay idiin tahay khayr. Asxaabtii waxay yidhahdeen: seebay noloshaada waan garanoo waxyigii baa lagugu soo dejinayaa, wa anta bayna adhurina, wax badan baad nala xallinaysaa, seebay geeridaadu khayr noogu tahay waqad arimta, adoo baaniyoobo la foobay? Subxaana Allah, ina alarda laa taakulu ajsaad alambiyaa. Horta Ilaahay baa ka nasahan buu yidhi oo nebiyada jirkoodu dhulku ma cuno. Hase ahaatee geeridaydu nolol waxay idiin tahay khayr, waxay idinku tahay waxaa la ii soo bandhigayaa buu yidhi acmaashiinna. Mar kastoo la ii soo bandhigo, haddaan khayr ku arkana Ilaah baan ku mahadinayaa, haddaan xumaan ku arkana Ilahay baa idin dambidhaaf weydiinaya, idiin baryayaa. Idan marka rasuulkeennu maanta wuxuu ku jiraa maalin kasta, maxaa ku asbuuc walbaa ribood baana loo ka geynaya, xilli walbaa loo geynaya riboodka rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maalintaasuu noo soo ducaynaya, dhibkana ayuu nooga ducaynaya.
Dambayn munaasabadda waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in markaa xukuumadda Soomaaliya ay qaadanayso doorkeeda ku aadan xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis korkiisa ha ahaatee.
Aan baryayna ayuu Ilaahayna ajiiba jala wacalaa. Marka culimmadeena waxaan ka codsanaynaa waaba wadiile in Qur'aan akhriskii la laba jibaar, in Qur'aan aan akhrina, mawlacyada khidmo in lagu khatima, masaajidda in Qur'aan lagu akhriya, dugsiyada Qur'aanka Qur'aan lagu akhriya. Ilaahay aan barina jala wacalaa. Qurbada yaa feeri kara? Haddii Qur'aanka aan akhrina oo alla barya aan samayna, khawaarijtan Ilaah naga dulqaaday, ciidamadaana maxaa lebay guulaysanayaan. Ayi masiibo oo socotana Ilaaha naga rafcaya jala wacalaa. Soo maahan ballanka Ilaahay? Ilaahay maxaan lahay? In Allaha laa yukhlifu lmiicaad.
Cumar Kaarka ee telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.